Xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa baa la yidhi. Ninka East la yidhaahdo ma waxa ay moodeen mise waxa uu ku noqday? Sideedaba saad ujeedeen, xalay livekii suuradan anigu bixiyey la isu suuroonayay ayaa la soo galay. Wiilkan AJ la yidhaahdo oo hal kelmada aan dhahayo ayaa waxa uu soo qabtay wiilkan. Haddaba dad balaangaraysan ayaa lasoo qabanaya meesha. Aniga ubaxiiba horta igaba dhammaadayba, dadkao dhan baa iisoo qoray, war ubaxuyuna kaa dhammaan meeshan. Dad balaangaraysan oo la isku ogyahay oo luuqa laga soo wada hadlay baa lasoo qabanaya stage. Haddaba East ninka la yidhaahdo ayay kusoo dhex tuureen dadka. Ninkaas dadka balaanka ku jiray inuun ahayn baan aaminsanay, laakiin isdheheen waa iska nin say wallaahiya oo ninkan AJ la yidhahda uu saa usoo qabtay. Laakiin East waxa ay moodayeen waxaan ahayn ayuu ku noqday. East laba su-aalood keliyata ayuu si fiican u weydiiyey. Markii dambe afka ayaa la qabto, waa loo diidanaa inuu si fiican u hadlo ama su-aalihiisa u dhammaystirto, waana loo soo gaagaabinayay. East laba su-aalood ayuu weydiiyey Soomaali Kaabe. War cadowga ma u shaqayn jirta markaad wadankii joogtay buu ku yidhi. Ila meerayso, xaggan kasoo wareeg, madax derbi ku garaac, dhuumasho, wax noocaasuu galay. Ugu dambayntiina wuu qirtay inuu cadowga u shaqayn jiray, warkana uu usoo tabin jiray, informationada uu siin jiray. Hal su-aal oo kale uu si fiican East u weydiiyo loo ogolaaday. Halkaa su-aasha kalena waxay ahayd: ma waxaad usoo gudbin jirtay xogtanada ummadda Soomaaliyeed xogtooda, mise waxaad usoo gudbin jirta wax adiga privateka kuwa? Wax adiga privatekaaga haddaad usoo gudbin jirta annagu kuma jirna buu ku yidhi, mise waxaad usoo gudbin jirta wax xogta ummadda Soomaaliyeeda? Ila meeraysiyo xaggan ka wareeg iyo qararaac. Su-aashii isagoo si fiican uga jawaabin ayaa dhinaca kale loo soo mariyo, loo tari iyo waxbaa afka loo geliyay. Gebi ahaanba dadka kale ee lasoo qabtay anigu waxaan aaminsanahay inay ahaayeen dad balaangaraysan oo ninkan AJ la yidhahda ay si balaangaraysan uu soo qabanayay. Ninkan AJ la yidhaahdo, fiidiyoyadaada walaalkayga waan u fiirsaday. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhegan. Waxaa loogu dhegan yahayna waxa weeye wax fudud ma aha iyo suuradan aad meesha ku haysa ma aha, hawl culus weeyaan. Waxyaabo fara badan baa la weydiinayaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu politiga soo dhexgalo Soomaaliyeed. Waxaa laga keenay isaga oo leh ilaahii aan Soomaaliya ku caabudi jiray baan isla halkana ku caabudaa, laakiin guri ama masaajid inaan tago qasab iguma aha, mana tago. Banaanada iyo natureka intaan tago ayay saasaaba ii fududba inaan ku arko xidigaha marka aan fiiriyo. Waxaa laga hayaa isaga oo leh salliga iyo baashi isijadaba waan tuuray. Waxaa laga hayaa isaga oo leh gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Waxaa laga hayaa isaga oo leh masaajidada Soomaaliyeed problem baa ka dhex taagan, waa la igu qasbaa. Waxaa laga hayaa isaga oo leh madarasooyinka Soomaaliyeed iyo wax noocaasa. Waxaa laga hayaa isaga oo leh dhulkan hooye aad leedihiin waan aaminsannahay, anigu maba aaminsani. Shirkiya noocaasa laga hayaa, dembiyo noocaasa laga hayaa, aflagaadooyin Soomaaliyeed baa laga hayaa. Marka walaalkayow, gabadha dumaashadaana ahaa waanu ixtiraanaa, waa gabadh wanaagsan oo dumaashinimo aanu u ixtiraano. Hawshan hawl aad adigu nagu matali karaysa maahe. Ee jeeyo walaalkayow, caga dhigo. Waad u jeeday xalay intaasoo dad baa yimid meesha. Ninka su-aalo fiican weydiin lahaa ma aadan soo qabanin. Isaga dareenkiisa ayaad aad 100% uga taxadaraysa. Ninkana raaligelinta ummadda Soomaaliyeed ay uga baahan tahay waxaa ka horeysa raaligelinta Ilaahay baa ka horeysa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu doonu ku dhihi karayaa. Ninkan waa nin political kasoo qalinjabiyo oo political soo bartay annaga.
Horta soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan aad ujeedid horta wuxuu ka turjumayaa livekii way soo wada galeen ninkii ahaa AJ iyo sidoo kale ninkii maalmaha baan kasoo hadlaynay, Somali Cowboy. Waxaan arkaynay live ay soo wada koreen dad aa umaleysid, yacni dadka dooda bilaabay inaysan ahayn dadka doodan. Macnaha hadda ninkani Somali Cowboy hawada u mariyay dhaleeceyntaas iyo weliba shakhsiyaadka maanta aad umaleysid inay sida goonida ah ay ninkani inay ula xisaabtamaan ay jeclaayeen in yani ummadda islaamkana ay usoo bandhigeen iyo Soomaalida dhammaan in ninkan livekaas dad aanan quseyn in live la soo saaray. Waxaan arkaynay dad culimo ah, dad yani dhalinyar caadi ah in livekan lasoo wada saaray. Haddaba marka shakiga weli meesha wuxuu kasii taagana waxay tahay maadaama ninkani dembigiisa uu qirtay. Horta waa arrin aad macnaha qof walbo inuu ugu baraarugo mis uu jecleysto ay ahayd. Horta qaladkiisa ninkan waa uu qirtay. Wuxuu sheegay dabcan oo uu yiri aniga ka shaqsi ahaantayda in waxaan rabaa aan qirto dembigaasi waa uu dhacay 2000 iyo kolley siduu sheegay waqtiyo adig kasoo wareegtay 6 sano, 7 sano. Wuxuu sheegay in arrintan ay dhacday. Haddaba marka adi 6 sano ilaa iyo 5 sano iska dhehe, haddii arrintan ay dhacday ninkan uu qirtay, Soomaalida maxay weli ugu daba dhegan tahay ninkaani AJ? AJ ilaa hadda wax lagu daba dhegan yahay waxay tahay hor dadkan live la keenay waxaa la sheegay dad inay yihiin kulay balaan lasoo ballaangareeyey, lala soo tashtay, la yiri qof walbo sidaa dheh, saan dheh, saan dheh camal in la yidhi, asagana in lagu qasbo la yidhi waxaad dhahdaa arrintan hal mar kaa soo afjarantee Soomaaliya dembigaas waan ku dhacay.
Waana kasoo laabtay dhex camal in lagu dhahay ayaa live loo soo saaraa leeyahay. Annaga kulley Allahu aclam, waxba kama ogin wixii meesha ka dhacay iyo in la dhahay inaan la dhihinbo. Waxaan maanta kala soconno oo weli waxaan ka sheegi karno horta ma aha, dambigeeda ma rabno inaan dusha saarano. Horta ninkan toobadkeenkiisa, inuu toobad keeno, uu Ilaahay usoo laabto, usoo rujuuco, isagay anficaysaa, isaga shaksiyadiisa ayay wax u taraysaa. Annaga ma rabno inaan ninkan waxaa weeye horta ka hor dhacno. Maanta aan dhaho yani ninkan waa hebel hebel kada wa kada inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho anigoo adeegsanaya ereyada ah, ninkan horta waxyaalaha uu sheegay wax maanta kolley uu ka run sheegay haddii ay tahay, waxaan jeclaan lahaa bal in yani qalbigiisa nasteexo horta Ilaahay ugu abuuro. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan duco Ilaahay u weydiino isaga iyo kuwa daalimiinta lunsan mise hore u lunsanaayeen inuu Ilaahay soo hano. Anagoo dhan baa wada daalimiin ah, wada lunsan, nafsadeena mar walba yani waxaa weye dunuub ay nagu ridaa, laakiin dunuubtaas sii kale ah, haddana dunuubta ayaa sii kale ah. Ninkan hadda AJ ah horta waxaa loogu dhigaya waxay tahay, AJ liveka uu soo saaray ninkan, dadkuu soo saaray ayadoo lagu dheganaa ayaa asagana haddana waxaa shakiga dad kasii galeen, oo weliba AJ xitaa laftirkiisa in la dhaho war AJ laftirkiisa islaamnimadiisa dadka qaar ay leeyihiin waa mid saxan maana lasoo hubiya ay leeyihiin, ayaa wax keena waxay tahay AJ habeenku ugu horreysay oo ninkan Somali Cowboy lagu dheganaa shaksiga soo qabta asagu ahaa, shaksiga intuu u yeeri live soo saaray oo weliba la xaajoodo wareystay isagu ahaa. Laakiin sida waxaa weye kolley ninkani uu gafka arta ugu dhacay, ma u wareystay ninkan? Waa maya, umuusan wareysan. Siduu ula hadla haddaba marka AJ ninkan wuxuu la hadlay qaab aad umaleysid in yani asaga laftigiisa jees jees camal ah, istihzaa camal ah inuu u wareystaan ogeyn. Haddana livekan labaad ee haddana hadda isla soo fuleen wuxuu ammaanayaa ninkan buuggiisa, wuxuu ammaan kala duldhacayaa ninkan juhdiga uu geliyey buuggiisa iyo weliba Maraykanka imaatinku imaaday iyo qaabka macnaha aan la filanaynin ee weliba Soomaalida dhexdeeda dhaqso uu public figure ugu noqday, weliba shaqada goonida ah uu markaas Soomaalida u hayay ee ahayd inuu wadaniyad macnaha shaqe ku saabsaneed uu hayay, in ninkan uu dhinac yani waxaa weye markaasi ummadda Soomaalida uu kala wadaagay. Haddaba marka AJ marka laga soo tago baraarujinta iyo dhiirigelinta ninkan uu siiyey, ma jirtay wax ku saabsan ninkan yani waxyaalaha qaladaadka u galay oo weliba diinta ah in ninkani uu kala hadlay AJ? Waa maya, kalama hadlay. Sababta keenta waa maxay? AJ wuxuu ogaa ninkan arrimahaas inuusan jeclaysanaynin, hadduu kala hadlana inay dhacaysa xitaa ninkan inay isku dhacayaan mise liveka inuu uga dagaayo kale. Laakiin waxaan arkaynay oo yacni sida waadixaan u arkaynay AJ inuu ahaa shaksiga wax walbaba u sameynayay gabaad camal, inuu daboolo, inuu maanta ummadda Soomaaliyeed ninkan iyo ummadda Soomaaliyeed inuu udhexeeyo, inuu maanta usoo bandhigo waxyaalo quseeyo in laisdhihi karo ninkan war diinta Islaamka miyuu kasoo horjeeda camal in la dhaho. Horta kolley AJ isaga laftirkiisa raaligelinta dhinac inuu ka bixiyo aad bay muhiim u ahayd, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, weliba Islaamka khaasatan, waxaan arkayay macnaha in ninkan aan dhihi karo inay abuurayeen yani room ah ay leeyihiin war AJ laftirkiisa yani waa shaksi maanta jecel xitaa in diinta loo gafo, waa shaksi jecel maanta in yani waxyaalaha qaar ee weliba dadka ay ku dhaqmaayaan ee gafka diinta ku ah inuu isaga laftirkiisa raalli ka yahay. Kolley hadduu raalli ka yahayna asiga Ilahay ku xisaabtamaayo, haddii maanta yani waxaa weye dunuub uu ku dhacana asaga Ilahay ku xisaabtamayo. Ilan waxaa weeye qof walbabo yani wuxuu u laabanayaa Ilaahay subxaana watacaala hortiisa u laabanaya. Horta Ilahay markuu u laabtana kolley isagaa yani naga yaqaano hadhowt wuxuu sheegi doono iyo su-aalaha aakharo markii lala hortago miisaaniyaadkiisa. Kolley isagaa xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa midka badan asagaa kolley naga yaqaano. Marka halkaa kaga soo tagno, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ninkan horta hadda wuu soo laabtay, wuu soo rujuucay, weliba si waadixa wuxuu u qirta uu dhahay: aniga dunuub waan galay, waan ku dhacay, laakiin qof walbaa qaldamo. Adiga asoo derbiyaha madaxa la dhadhacayo ayuu macnaha hal mar wax afkiisa wax yani biiqa u malaysid hal macnaha waxaa kasoo yaray ah inuu dhahay way jirtaa muuqaaladaas, waa la duubay. Haddaba marka waxaan rabay su-aalaha in la weydiiyo ninkan: wahay kugu kalifay adigoo muuqaalada og inay run yihiin, waxyaalaha afkaada ka sheegtay inay run yihiin, shirkiga aad gashay ay run tahay, waxyaalahaas un aad samayso run ay tahay, maxaa kugu kalifay inaad inkirto wixii dhannaa aad samayso? Hor su-aasha in la weydiiyo aad bay muhiim weyd. Laakiin inkastoo wiilkaas yarka ah ee isti ah su-aalaha uu weydiiyey wiilkan mararka qaar aad umalaysid in afka la qabanayo, su-aalo weliba cajiib ah oo weliba ay kamid tahay xitaa ninkan Diinta uu gafay keliya maahane, xitaa ummadda Soomaaliyeed gafka u gafay iyada laftirkeeda waxyaalaha ku kalifay. Inteeda kale, ninkan markuu qiranayay uu life u saarnaa, lama weydiin waxyaalaha kugu kalifay waa maxay, maxaa kugu kalifay, maxaad u samaysa arrintan, maxay tahay asbaabta keentay in maanta diintaadi yani waxaa weye lagugu soo barbaariyey iyo hooyada xitaa inaad u gafto, wax kugu kalifay waa maxay, lama weydiin. Keliya waxaa lahay nin qalad baa gashay, qira camal waa loo jimlay, wixii qiraa lagu yiri. Isagiina siduu derbiga madax ugu garaacay, bini aadam waa qaldamaa, intuu ka dhacaa qaladka waa la ogyahay, bini aadam waa qaldamaa, insaanaan nahay. Qaladka waxaan u nahay yani waxaa weeye waa wax Ilahay unoo abuuray inaan qaldanno, kasoo rujuucno. Laakiin in macnaha Ilahay u shirgeelisid waxaa weye waa qalad aan cid walibo yani maanta aysan ku dhicin, waa qalad aysan ku dhiiran karin cid walbo iimaankeeda uu yahay iimaan waxaa weye kulle adag uu yahay aanan ku dhiiran karin. Qofka iimaankiisa daciif maahane qof kale kuma dhiiran karto. Ila waxaan ognahay qof muslima maanta intuu meel soo istaago inuu dhaho gaalaan iska gadayaa, lacag baan ku raadinayaa, oo weliba hadhowtina lacaguhu raadinaya aysan ahayn xitaa kuwo adi aanan maanta haddii la dhaho waxaa weye shaksiyaadka haddii lagu soo bandhigay xitaa aanan xitaa ku shaqayn lahayn, xitaa adoo shaqaale ah, in macnaha aad qaadato oo dhaafsatid diintaadii, communitygaaga Soomaaliyeed ka dhalatay, dadkaaga oo dhan aad dhaafsatid. Kulley waxaan u arkaa iimaankii oo daciifay iyo macnaha in maanta gaajo qofka heerkaas ay gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed. Marka kuwooda hadda usoo mariyay xeedanaya inay diinta u gafaan, kuwooda damacsan in maanta intay soo istaagaan ee weliba sida qaatil yani waxaa weye khaa'inimada leh intay meel usoo istaagaan damacsan in maanta gaf diineed ay ku dhacaan, ee weliba ummadda islaamkan ay u gafaan, weliba khaasan Soomaalida ay u gafaan, ay cirdooda meel uga dhacaan kuwa doonayaan, ayay horta cibro qaadasho u tahay muuqaalkan. Waxaa weeye ninkani AJ iyo isla AJ aan dhihine, muxuu ahaa, Somali Cowboy. Somali Cowboy horta waxyaala badan oo ka baran way jirtaa, muuqaalo badan baan kasoo sameyn doonaa intii uu socday Somali Cowboy iyo buuggiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Kolley ilaa haddana ma arkin meel lagala hadlay Somali Cowboy buuggiisa. Kolley hadda waxyaalaha uu ku qoray maxaa lagu sameyn doonaa, maadaama uu yidhi waan soo toobad keenay, qalad waa iga dhacay, wixii dhan uu dhahay, buuggii uu qoray maxaa lagu sameyn rabaa? Marka su-aashaas weydiinta mudan waa midaas. Horta muuqaalka intana kusoo ameeraya, kolley muuqaalo xigo ayaa kula wadaagi doonaa xogaasi wax ka soo baxo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.